Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aada channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share intaba ii saarto adoo mahadsan. Haddaad hore iila joogtay, share iyo like dhacdhac iigu sii adoo mahadsan. Alxamdulilaah, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale, dadkaygo. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad baa isoo booqda, dad baa waxaan ku leeyahay subscribe ii saaray, dad baa like ii saaray, dad baa share ii saaray. Maasha Allah, ma idin ilaawaayo, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, dadkeena wallaahi dad fiican waaye. Dadkeena hadduu gaaro videoga, subscribe dadka kama bakhaylaan ee dadkii sida kuu gaari lahaa oo dadkii kaa waaweynaa ay kuu gudbin lahaayeen baa meesha adag. So guys, don't forget to like, to share, to subscribe. It's all free. Notification bell on so that you are notified whenever we post. Asxaabay, channelkani waa healthy lifestyle, gluten free. Cuntada dadka allergyga ku ah ayuu tixgelin gaar ah siiyaa. Dad badan baa ka faa-iidi kara. Vegan haddaad tahay, wax badan oo vegan ah ayaan soo geliyaa, vegetarian ayaan soo geliyaa, egg free baan soo geliyaa, dairy free. Channelkani waa channel aada ugu muhiim ah dadka luqadayda ku hadla oo aan rabo inaan u bayaamiyo inay samaysan karaan cunto healthy ah una bedesha wax ka duwan wixii ay allergyga ku ahaayeen. Ka gaarsii walaalka. Maanta ujeedaan aniga iyo mindideyda weyn, soo ma jeedaan? Halkaasaan hilib ku jarjarayaa. Hilibkan waa hilib lo ah. Waa ogtihiin hilibka lo-da waa ka adag yahay hilibka kaleeto, laakiin haddaadan karin, aada u karin, si fiicanuu kuugu soo baxaya. Marka habkan aan u jarjarayo waa aragteen, waa hilibka shuwarmada sidee loo jarjaro. Hilibkiioo yaryar oo sliced ah baan ka dhigay. Hilibkan sidan haddaa u sameyso, maasha Allah, hilibkan wuxuu kuu noqonayaa hilib jilicsan oo mar walba aad hilibkii lo-da aad cuni doonto, insha Allah. Marka jarjaridii baan weli kusii jiraa. Halkan savoy cabbage baan ku jarjartay. Savoy cabbageku waa ka jilicsan yahay cabbageka kaleeto. Cabbageka kale waa adag yahay, kani aad buu u jilicsan yahay, waana ka macaan yahay run ahaantii. Halkaana waxaan ku jarjartay barbarooni. Just waa tusaale ahaan baan kusoo qaadanaya wax kasta intaan isticmaalaya. Waxaan kaloo halkan ku haystaa mushrooms. Mushroomska dhulkeena dabcan magac buu leeyahay. Laba nooc baa jira. Mid waa poison, waa mid khatar ah oo khatar ah, so qofku waa inuu kala yaqaano. Marka dhulkeena iyo joogto, kan waa kan caadiga, dee dukaamada lagu gadaa. Waan jarjartay isagana. Marka halkan qudaartaydi o dhanba igu diyaara. Maxaa igu diyaara? Parsley. Geedkan video hore aan soo geliyay, bal faa-iidada uu leeyahay arag adigu. Maasha Allah, juice ku darso, juice ka samayso geedkaas. Maasha Allah, geedkan faa-iido badan uu leeyahay. Kabsara caleentii, bisbaas hataa u baahan tahay, barbaroonigii, basashii, qudaartaydii oo dhan ba halkaa igu diyaara. Waa ujeedaan wax kasta, mushroomskii iyo savoy cabbagekii, hilibkiina waa kaasa isagoo casaan badan. Marka wax kasta waa ii diyaar. Bariiskii baan soo dhaqday, si fiican usoo nadiifi. Bariiskii waa ii nadiif. Biyihii baan karkarsaday. Bay leaves ama qorfe waxaa ku darsanaysa, caraf caraf ah ku darso. Biyaha ku dhex dar, biyuhu ha badnaadeen, maxaa yeelay sidii baastadii baa rabtaa inaa u miirto. Markuu wax yar karo, 4 ilaa 6 daqiiqo gudahood bariiskaas waa bislaaday. 75% wuu bisil yahay bariiska. Ma aha inuu gebigiisaba wada bislaado. Iska miir, meel dhigo si uusan usii karin. Marka bariiskii dhinaciisa waa diyaar. Waxaan hadda samaysanayaa hilibkii iyo qudaartii. 3 qaado adiga oo saliid ah ama butter ah iyo basasha isku darso. Ilaa 2 daqiiqo basasha waxyar ha ku shiilanto. Markaad ku shiilanto, waxaad ku darsataa yaanyo, hal xabo ama laba xabo oo yaanyo fresh ah. Yacni xoogaa way isku qoynaysaa, dheecaan yar bay u yeelaysaa, baad ku darsanaysaa. Uddaa inay yaanyadu wax yar qoydo oo bislaato, jilicdo. Marka dabka medium ha ku ahaado, meel dhexaad ha ku ahaado. Yaanyada aada isticmaashana way ku xiran tahay. Yaanyada markay aada u bislaato way ka dhaqso badan tahay karideeda. Marka xoogaa yaro adkaydna xoogaa bay qaadanaysaa. Aduu 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa dabool, iyadaa jilcaysa.
Markay yaanyadu kuu jilicdo, haddaad garlic, maxaa la dhahay, toon ku darso. Aniga toontaanaan haystay, muxuu ahaa, xabad toontaasaan ku darsaday. Isku walaaq. Qudaartaadii oo dhan waa nadiif, way kuu diyaarsan tahay. Just waxaa sugaysaa mid walba intay wax yar ka bislaanayso. Mushroomskii oo ii dhaqnaa oo ii diyaarsanaa baan dhexda u geliyey, isagana waa ku walaaqay. Waxaan sameynayaa, waxaan u ogolaanayaa ilaa 2 daqiiqo inuu huuro. Biyo yar buu dhalayaa, wuu isku huurayaa. Mushroomskana, maasha Allah, waa geed aada u fiican. Hilibka haddaadan cunin, mushroomska booskiisa ku bedelo. Marka qudaartan waa diyaar. Hal dhinac isugu gee, dhinac banayso. Maadaama aan rabo inaan ku darsado hilibka qudaartan, waxaan sameeyey, maadaama ay ii bisishahay, dhinac baan isugu geeyey si aan dhinaca kale hilibka ugu shubto. Hilibka markaa ku shubato hilibka, waxaad sameysaa ku ballaari meesha adoon ku walaaqayn, ku kala bixi si tartiib tartiib uu space u helo, uu ku bislaado. Markaad ku kala bixiso, aduu 2 daqiiqo daa, keligiis ha iska karo. Waxaad ku darsanaysaa wax yar oo maraqa qudaarta ah ama cusbo, wixii aad u baahan tahay. Qaado, qaadada yariista ah ku darso. U ogolow inuu isagu iska bislaado. Isagaa soo bislaan doono, waad arki doontaa markuu soo bislaado. Marka waa ujeedaa, hilibkii tartiib tartiib buu usoo bislaanayaa. Adigu isku day inaa space siiso ood rogto, uusan kala bislaan. Kii aa aragtay inuu bislaaday dhinac u riix, kii kale oo ceeriinka ahaa dhinaciisi geli, si hilibku same time uu kuu bislaado. Marka waa muhiim inaad processkan aada raacdo. Marka weli qudaartaadii dhinac bay kuu taallaa, hilibkiina dhinac buu ku yaallaa. Waa ujeedaa, weli iskumaadan qasin. Waa muhiim inaadan isku qasin because hilibku waa ceyriin weli. Hilibku marka uu gaduudka uu ka bo'o ama casaanka uu ka bo'o, markaas buu hilibkaagu bislaaday. Markaas uu kaaga bo'o hilibkii, aadan u jeedin wax gaduud ah inuu leeyahay, waxaad sameynaysaa qudaartii dhinaca kale, mushroomskii iyo yaanyadii iyo basashii dhinaca kale kuu taalay, ku mix garee, ku walaaq. Maasha Allah, waa ujeedaa, hilibkaagii waa diyaar, qudaartii waa diyaar. Wax yar oo waxaa ku jiraya dheecaan uu isagu dhalay ah baa ku jiraya. Marka dheecaankaas ha ka dhabayn. Waa muhiim inuu kuu leeyahay wax yar oo maraq dhadhan leh inuu kuu leeyahay. Waa aad bay muhiim u tahay. Maasha Allah, waa diyaar. Marka hadda waxaan sameynayaa, qeyb baan ka guranayaa, meel baan dhiganayaa. Inta kalena waxaan sameynayaa, waxaan ku karinayaa bariiskii aad aragteen inaan soo karkariyey oo aan weli bislaan oo meel iska yaalay ayaan rabaa inaan ku kariyo. Marka qeybtan aan ka qaato, hadhow stew ahaan ama maraq ahaan ayaan uga cunaynaa bariiska. Waad arki doontaa, maasha Allah, dhadhan macaan buu kuusii leeyahay. Inta kaletana saan ku sheegay waan ku dhex karinayaa. Marka intii ii hartay, cabbagekii oo nadiif ah baan ku darsaday. Cabbagekan saan idiin sheegay waqti ma qaato, laakiin waxaan u baahanahay inuu isku soo aruro, ile waa tiro badan yahay hadda isagiyo bariiska. Haddaan hal mar iskula daro ma qaadayo digsigu. Waa inaan u ogolaado cabbagku inuu intuu qoyo xoogaa uu soo aruuro. Markaad wax yar walaaqdo ilaa 1 daqiiqo, cabbagku wuu isku soo aruurayaa. Waxaad u helaysaa bariiskii boos aad kaga darsan karto baad u helaysaa. Bariiskaagii waa saad arkayseen, waa miiran yahay, meel buuna yaalaa. Cabbagekina waa ujeedaa, hadda waa isa soo bedelay. Waxaad sameynaysaa, bariiskii baad soo qaadanaysaa, bariiskii baad ku darsanaysaa. Bariiskan waa karsan yahay saan idiin soo sheegay. Wax yar huuritaan baa u dhiman inuu ku bislaado. Waxaan ku darsaday bariiskii baan ku darsaday. Haddana cabbagekina waa ujeedaa inuu ku jiro. Isdhexgeli. Waxa fiican markasta inaad fargeeto ku walaaqdo, laakiin maadaama hadda bariiskayga uusan aada u bislayn, waa is okay markaan qaadada ku walaaqayo. Digsigan dhib ma lahan, waa disuudii birta ahayd. Soo metal haddaad ku walaaqdo wax dhibaata ma lahan. Marka waxaa kuu horaad ku darsanaysaa parsley, kabsaro caleen iyo barbaroonigii. Dabkii waa damisay jaa, dabkii waa damisay, dab uma baahnid. Isku walaaq, 2 daqiiqo ha huuro.
Voila, done. Waa qado dhammaystiran. Haddee hadal kama yaala meesha. Mushrooms, cabbage, hilib, waa isugu dhan tahaan ku dhahay. Waa ujeedaa, bariiskii waa dhammaystiran yahay, waa diyaarsan yahay. Guro adiga, guro. Marka maxaa dhinacii ku yaalay? Qeybtii kale oo hilibka ahayd. Miyaan kuu sheegaya waxaad ku sameynayso? Dhexda ka saarso ama dhinaca ka saarso. Haddaba marka qadadeeni halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad waxaa idinka codsanayaa, fadlan haddii videogan kusoo gaaro, subscribe, like iyo share intaba taabo. Gambaleelka furo, waa muhiim gambaleelka. Aniga waagi hore ma aqoonin gambaleelkan. Waxaa leeyahay, gambaleel maxaa videoyada qaybtood iigu soo dhici layihiin? Ilaa meel baa la furtaayoo to all loo furtaa inuu kuusoo dhaco videoga, aa ahaatid qofka kuugu horeeya oo videoga hela. Waagi dambaan bartay hadda, maxaa kartaa? Marka dhib ma lehe, idinkana bartoo taabta gambaleelka, furta si video kasta uu kugu soo dhaco, waa muhiim. Marka walaalahayo, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you.